Wixii markaad dhegaysatid waxaa ogaanaysaa jidka aad mari kartid iyo jidka aadan mari karin. Marka nolosha qofka ay badbaado qayb weyn ay ka ahaatay saxaafaddu xilliga burburka lagu soo jiray iyo ilaa iyo hadda qayb weyn ay ka ahayd. Hadda daraad midkii la sii wadaa ugu dambeeyey, iyaga oo tabinayo dhibaatada dadka shacabka ah gaarta ayaa saxafiyiin ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Marka saxaafaddu kaalin weyn oo muhiim ah ayay dalka ugu jirtaa. Intaa kadib markaan u dhowaado ciwaanka munaasabadda maanta oo ku astaysan maalinta dhammaynta tacadiyada, aniga ciwaanka qaybtiisa horaan ku jiraa, isla xisaabtan la'aanta kuma jiro. Xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaynta tacadiyada. Markii runta laga hadlo, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ciqaabta adag u sameeyey, meel adagna ka istaagay in lagu xadgudbo amba xadgudubka ama tacadiga ka dhanka ah, maxaa la yidhaahdaa, warfidiyeenada. Meel adagay ka istaagtay arrintaasi. Waxaa tusaale muuqda u ah hay'adda aan ka shaqeeya, garsoorka ciidamada qalabka sida, oo runtii waxaan 7 sano ka hor ayaan waxaa la sameeyey, Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Africa oo barnaamij ka sameeyey, barnaamij la dhaho Marinka Cadaaladda, oo si faahfaahsan ugu daawan kartaan haddaad meediyaha ku laabataan. Tilaabtii laga qaaday dilayaal lagu helay in ay tacaddi u geysteen warfidiyeenno lagu helay. Sidaad ogtihiin, markii uu bilaabatay mushkiladda ah, mushkiladdan meesha lagu wada uga hartaba lagu oo isbitaal loo qaada ma hayn. Ninkii marka oo boosha dhinaceeda ku jiray, ninkii boosh dhinaceeda ku jira, mar haddii xabada ka yartay islaantii cunugii, marka hore wuxuu isdhahaya waa un falfalxumaa ka dhici jirta keliyahe, naftaada ilaashee. Xabad hadday dhacdo asoo ordaya soo gala meesha, asagan xabadoo garab kugu dhiftay. Laakiin nasiib wanaag ninkii markii xabadda ku dhacday wuxuu qabtay ninkii oo isku duubay. Dadkii yaa ku soo baxay ninkii, saasaa lagu soo qabtay, maxkamadaa la keenay ninkii. Maxkamadda koowaad annaga markaa dacwadii la qaaday, toogashaa lagu xukumay ninkii. Racfaan uu qaatay, xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay markaas kadib iyo xuquuqdii iyo dhibaatadii uu geystay inuu bixiyo. Ninkaasi markii la xiro saas loo xiray oo sheekada waxaan ku keenay, waxaa baxay warbaahinaa baxday TV ah, waxay u tagtay hooyadii soo jiiftay gurigeeda. Hooye waa hooye mugta. Hooyadii yaa la dhegeystay, waxaa la yidhi, "Maama, ka warran cunugaaga?" Halkaasay baroor iyo oohin iyo qaylay dhigtay maamadii. Waa la cadaalad darro, dulmi iyo dhibaato aa lagu haystaa wiilkayga. Mushkiladda iyo haysato wiilkayga waa waxaa lagu dulminaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, cid u doodow la-yahay, xildhibaankiisiyaa kasoo daahay, daraa lagu xiray, wuxuu sameeyey male, qof kaliyuhu dhaawacay, maxaa laga haystaa? Qof ma dilin, dilaa lagu xukumay marka hore dhibaato. Muuqaalkiyaa magaalada galay. Waa ogtihiin mas'uuliyiinta dadka qaarkood waa iska emotional. Qof kasta horta muuqaalkii markii hal sika uu saarnaayba hal saacadood waxaa fiirsatay 1 milyan oo qofood ku dhawaad. Cadaalad darro, cadaalad waxa ii soo diray warbixintaasi inta qof oo WhatsAppkayga kusoo dirtay oo dhehayso cadaalad, cadaalada lagaaga baahan yahay. Cadaaladda horta mogta Soomaaliya marka la joogo si looma yaqaanin, markay kaasii jeeday qumantaa mogta. Cadaaladda markay kaasii jeeday dadka dhan maragtay. Cadaaladdu markii adiga kaasii jeeday, qof kasta wuxuu rabaa uryaha qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaaba hawliya. Laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay, waxaad leedahay niyo mahan xadgudubaa ka jiraa leedahay, cadaalad daraa jirta. Marka dulmiga isku si looma yaqaanin mogta. Mushkiladii ka dhacday, waxa mas'uulaho ii soo diray, waxa inta meeshaas maxaa ka dhacday? Marka sidaasoo kale intaan mid kaloo asaga isla kiiskaas ah, isla noocaas ah, macnaha afar wiilaa gabadh inay guri dhacdo u gashay, inay gurigii wixii ka qaataan waa gabadhii afduubteen. Gabadhii markay afduubteen, laba gaariya wataa markaan way wateen, suuqa xolay taas ka dhacay, tan bara ka dhacay, tanna suuqa xolay ka dhacday. Waa wateen meel dhexe markay marayaan, laba wiil kale ka degatay, labadii wiil kale guriga geeyeen gabadhii, way kufsadeen, wayna dileen gabadha ka way dhacday. Afartoodii waa la soo xiray. Laba horta labada kufsatoo dishay iswarsi ma lehe mugta, tana sidii nagu noqdeen batiirkii aadan waa la toogtay kuwaas. Labadii kale xabsidaa inaa lagu xukumo la xiray. Labadii mid ka mid ah hooyadiis aa asna loogu tegay warbaahinta meesha gurigeeda loogu tegay. Hooyo cunugeeda xiriyaan. Marka maxay sameeyeen? Tan ka dhacda waa la yaabay cadaalad darrada halkaasi ooyin la fadhiisatay, baroortii iyo wixii yaa la soo daayey. Waxaa la yidhi dhibaatadaasaa ka jirta saxaafa cadaaladii dalka, cadaalad kama jiro, garsoor kama jiro, dhibaataa jirto. Ha halkaasaa laga baxshay. Waxa kuu soo diraaya inta ku taqaana, waxa kaa meeshin garanaya, waxa kuu WhatsAppka kuu soo diraya, cadaaladaa loo baahan yahay, cadaaladaa loo baahan yahay, cadaaladaa loo baahan yahay leeyahay. Meeshaas maxaa ka dhacay marka? Laba arrin baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday horta wanaaggii iyo cadaaladii iyo wanaaggii iyo samaantii la sameeyey horta xumaan oo u rogay saxafigaas. Waxaa kaloo ka dhacday Meeshi ay ahayd saxafiyiintu inay qaybta hoose haddaan soo galnay isla xisaabtan la'aantan looga baxo oo garsoorka looga dacwo lahayna, asigaaba macna si macna daraa ku sumcad dilay, asigoona wax kasoo galay hadda aanan la aqoonin oo si macna daraa oo ku dilay. Markaas waa marka lagu leeyahay saxaafaddu waa seef laba afle, marna waxay qurxisaa xumaanta iyo xumaan wadayaasha, waa markay taag daran tahay, marna waxay war horumarka iyo wanaagga ayay ku hagtaa dalka, waa markay xilkas tahay. Marka saas la leeyahay markaas waa marka arrinta maxaa dhacda marka meeshaasi xumaanaa ka samaata. Marka waxaa xumaanaa ka samaatay maxaa yeelay wanaaggii la sameeyo xumaan u rogi. Waa hal saxafi ma aha inaan dhahayna saxaafadda dham hadda uu macal TV-ga dham uu xumaay maaha. Ninkaasaa go'aan gaara, kii kale oo inuu tafatiri la rabana kama qabana, halkii lahaa meeshana ku wada yidhi. Maxaa is dhahay amaad dacwootay Cabdalla hadda waa maqan yahay, Cabdalla Muuminan ma joogaa? Cabdalla meeshaan isaga imaan ama u dacwootahan is yidhi Cabdalla. Ar Cabdallow, waxaan idhi niyahow, mushkilaan haysata saxaafadda, meelaan ka marnana ma aqaan, haddana si aan u xirna ma naqaano, ciidan iyo shabaab midna kama dhigi karnee, dhibkaasaan naga haysteen iyo aan dhihi inaan dhahaan rabo macna maana dhihin ee aan ballanaa idhi jimcaan ballannay iskuma imaanin. Waxaan ka baqay ama go'aan qaadataa ninkii xirtaa Cabdallana u dhahaa hore u yahandada ninkaas waa taqaana Cabdalle saaxiibkii Cabdalle u dhahaa ninkaas. Marka mushkiladdu waxaa waaye ustaadii iyo asxaabta, waxaa waaye markii ay maxkamaduhu wax xukumaan, qof la xukumay, qofna waa xiriyey, qofna waa baariyey, qofna waa eedeeyey, midna waa difaaciyey, mid kale oo waxaas dhan shaqo ku lahayn oo garsooraha meelo intuu fadhiisto qalin u qaato waxay sheegayaan dhan qoray, markaasi wixii ila naqatay ayuu soo saaray. Horta xukun in la soo saaro ma aha macnaha sheeko fudud maaha. Nin xukun markii laga soo saaro oo la xukumay in uu si fudud lagu yidhaahdo cadaalad daraa la sameeyey oo weliba hal jaanib la wareysto, hooyadaas inay qaldantaha aniga ma u haysto aslanba, hooyada qaylinayso inay qaldantaha uma haysto, maxaa yeele wiilkeediyaa ka maqan, cunugeediyaa ka maqan, waxay rabtaa inay sheegto wiilkeedii inaan wax si kasta oo xal loogu heli kara in xal loogu heli rabtaa, waana runteeda, wiilkeeda oo muddo ka maqnaaha. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo kale in maxaa la yidhahdaa saxaafaddu ay weliba mas-uuliyiinta saxaafadda iyo kuwa warbaahinta ay maxaa la yidhahdaa ay si xil iska saaraan oo waxa wanaagsanna waa wanaagsan yihiin la tibiyaa, waxa xunna waa xun yihiin la yidhaahdaa, saas la yidhaahdaa. Kuma dheeraanayo, aada u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa haddaan sheekada sii wado, kiis marka laga hadlayo inta kiis oo anaga oo aan la yaabno oo saxafi sii daayay haddaa qabatidna oo kasii waxba kasii daraya jira mugta haddaa xirtay qofka waa kasii diray, maxaa yeele ninka tuutaysnaa xir dadkaa la leeyahay. Meeshii kale lagu oo looga iyaga haddii loo cabo lahayno marka qaarkood waa kooxa kooxa hadday rabaan oo laba qeyb, qeybtaas waa qeybtan lagu leeyahay. Marka niyaho anigana dhibka naga dhaafa, idinkana waan idinla shaqeehaynaa. Allah u naxariisto saxafiga, xaqa uu leeyahay saxafiga in la xaq dhowraa, asagana xaq waxaa loogu leeyahay in maxaa la yidhahdaa dalkiisa iyo dadkiisa uu xaq dhowraa. Saxaafadii kuwii ugu dambeeyey Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadayo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka heerka garaadkiisa uu joogo markaa rabto qofka inaa ogaato nooca uu yahay, bijkiisa furaysaa, gadaala u raacaysaa, siduu u hadlaayo ayaa caqligiisa ah markasta. Marka iyada naftigeeda muhiim waa in uu la ogaado qof aad ku qaldami lahayd hadhowdii inuu yahay qof hagaagsan, inuu maxaa la yidhaahdaa aad meeshaas aad ka ogaataa, meel kale laga ogaado qofka miisaan laga saara way tahay. Arrinta kale oo oon rabnay inaan sheegno, saxaafadda markii waa la cabo karaa soo maa, saxaafadda naftigeeda waa laga cabo karaa soo maha. Annaga marka saxaafadda laga sheekeynayo dhibaatooyin aan qabnaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a kiis dhacay oo maxkamadi xukuntay. Hadda adduunyadu waxay isku raacsan tahay, mogtahay, meesha keliya loo dacwo karo muslim iyo gaalba, dowlad markay dal joogto, muslim iyo gaalba meeshaad u dacwo karto waa un maxkamaday, mogtahay. Marka maxkamaddii kiisay xukuntay markii ay warbaahin ku daba marto sidii la rabo loo fasiro waa mushkilo, iyadoon weliba maxkamadda wax laga weydiiyayn. Laba arrin hal kiis dhacaan idin sheegaa, macnaha mushkiladda dhacda idin sheegaa. Meel meeshaana barakacayaasha oo waxaa la dhihi jira Badbaado, kaam la yihahda Badbaadaa, dad coshash ugu dhisan yihiin oo soo barakaco Shabeellada Hoose iyo halkan kasoo barakacay ayaa ku dhaqnaa meeshaas. Nin askariya aa baxay, Xilli dambe habeenkii wuxuu rabay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu gabdho iyo raadsado. Meeshaas wuxuu is dhahaa meeshaana soo dabaxad qof. Markuu tegay gabar bannaanka jiifto iyo ninkeedii isla seexa iska jiifo oo cooshkii ku laado bannaanka jiifo ayaa wuxuu damcay inuu ku fadhiisto. Waa lagu kacay, wuu ka cararay. Markuu cararay kobo meesha uga cararay, iskama tegini, qoriyuu soo qaato, soo laabtay. Markuu meel dhexe soo maraya, 10 mitir halkaasoo kalaa soo maraya, xabad soo bilaabay bul. Ninkii gabadha qabana cooshad meel oo boosh meelaha ku cararay, gabadhiina booshkeedii ku carartay. Cunug markaas umula ahayd gabadha, cunugeedii la carartay, cunugii meeshuu joogay ku carartay. Hooye meeshuu ka dabagalay, gabadhiyuu farxumeeyey. Marka bacdamaa farxumeyntu aysan raalli laga ahayn, gabadhi way faltantay oo way la xarbisay. Qorgii gadaal ugala baxay, xabadoo ku dhiftay, lugtoo ka jaray, macnaa baasoo xabad ugu dhiftay. Meesha lugta uga hartaba lug oo isbitaal loo qaada ma hayn. Ninkii marka oo boosh dhinaceeda ku jiray, ninkii boosh dhinaceeda ku jira, mar haddii xabada ka yartay islaantii cunugii, marka hore wuxuu isdhahaya waa un falfalxumaa ka dhici jirta keliyahe, naftaada ilaashee. Xabad hadday dhacdo asoo ordaya soo gala meesha, asagan xabadoo garab kugu dhiftay. Laakiin nasiib wanaag ninkii markii xabadda ku dhacday wuxuu qabtay ninkii oo isku duubay. Dadkii yaa kusoo baxay ninkii, saasaa lagu soo qabtay, maxkamadaa la keenay ninkii. Maxkamadda koowaad anaga markaa dacwadii la qaaday, toogashaa lagu xukumay ninkii. Racfaan uu qaatay, xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay markaas kadib iyo xuquuqdii iyo dhibaatadii uu geystay inuu bixiyo. Ninkaasi markii la xiro saas loo xiray oo sheekada waxaan ku keenay, waxaa baxay warbaahinaa baxday TV ah, waxay u tagtay hooyadii soo jiiftay gurigeeda. Hooye waa hooye mugta. Hooyadii yaa la dhegeystay, waxaa la yidhi, "Maama, ka warran cunugaaga?" Halkaasay baroor iyo oohin iyo qaylay dhigtay maamadii. Waa la cadaalad darro, dulmi iyo dhibaato aa lagu haystaa wiilkayga. Mushkiladda iyo haysato wiilkayga waa waxaa lagu dulminaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, cid u doodow la-yahay, xildhibaankiisiyaa kasoo daahay, dara lagu xiray, wuxuu sameeyey male, qof kaliyuhu dhaawacay, maxaa laga haystaa? Qof ma dilin, dilaa lagu xukumay marka hore. Dhibaato muuqaalkiyaa magaalada galay. Waa ogtihiin mas-uuliyiinta dadka qaarkood waa iska emotional. Qof kasta horta muuqaalkii markii hal sika uu saarnaayba hal saacadood waxaa fiirsatay 1 milyan oo qofood ku dhawaad. Cadaalad darro, cadaalad waxa ii soo diray warbixintaasi, inta qofoo WhatsAppkayga kusoo dirtay oo dhehayso cadaalad, cadaalada lagaaga baahan yahay. Cadaaladda horta mogta Soomaaliya marka la joogo si looma yaqaanin, markay kaasii jeeday qumantaa mogta. Cadaaladda markay kaasii jeeday dadka dhan maragtay. Cadaaladdu markii adiga kaasii jeeday, qof kasta wuxuu rabaa waryaa qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaaba hawliya. Laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay, waxaad leedahay niyo mahan xadgudub baa ka jiraa leedahay, cadaalad daraa jirta. Marka dulmiga isku si looma yaqaanin mogta. Mushkiladii ka dhacday, waxa mas-uulaho iisoo diray, waxa inta meeshaas maxaa ka dhacday? Marka sidaasoo kale intaan mid kaloo asaga isla kiiskaas ah, isla noocaas ah, macnaha afar wiilaa gabadh inay guri dhacdo u gashay, inay gurigii wixii ka qaataan waa gabadhii afduubteen. Gabadhii markay afduubteen, laba gaariyay wataan, markaan way wateen suuqa xolay taas ka dhacay, tan bara ka dhacay, tanna suuqa xolay ka dhacday. Waa wateen, meel dhexe markay marayaan laba wiil kale ka degatay, labadii wiil kale guriga geeyeen gabadhii, way kufsadeen, wayna dileen gabadha ka way dhacday. Afartoodii waa la soo xiray. Laba horta labada kufsatoo dishay iswarsi ma lehe mugta, tana sidee nagu noqdeen batiirkii aadan waa la toogtay kuwaas. Labadii kale xabsidaa inaa lagu xukumo la xiray. Labadi mid ka mid a hooyadiis aa asna loogu tegay warbaahinta meesha gurigeeda loogu tegay. Hooyo cunugeeda xiriyaan. Marka maxay sameeyeen? Tan ka dhacda waa la yaabay cadaalad darrada halkaasi oo la fadhiisatay, baroortii iyo wixii yaa la soo daayey. Waxaa la yidhi dhibaatadaasaa ka jirta saxaafa cadaaladii dalka, cadaalad kama jiro, garsoor kama jiro, dhibaataa jirto. Ha halkaasaa laga baxay. Waxa kuu soo diraaya inta ku taqaana, wax kaa meeshin garanaya, waxa kuu WhatsAppka kuu soo diraya, cadaaladaa loo baahan yahay, cadaaladaa loo baahan yahay, cadaaladaa loo baahan yahay leeyahay. Meeshaas maxaa ka dhacay marka? Laba arrin baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday horta wanaaggii iyo cadaaladii iyo wanaaggii iyo samaantii la sameeyey horta xumaan oo u rogay saxafigaas. Waxaa kaloo ka dhacday meeshi ay ahayd saxafiyiintu inay qaybta hoose haddaan soo galnay isla xisaabtan la'aantan looga baxo oo garsoorka looga dacwo lahayna, asigaaba macna si macna daraa ku sumcad dilay, asigoona wax kasoo galay hadda aan la aqoonin oo si macna daraa oo ku dilay. Markaas waa marka lagu leeyahay saxaafaddu waa seef laba af leh, marna waxay qurxisaa xumaanta iyo xumaan wadayaasha, waa markay taag daran tahay, marna waxay war horumarka iyo wanaagga ayay ku hagtaa dalka, waa markay xilkas tahay. Marka saas leeyahay. Markaas waa marka arrinta maxaa dhacda marka meeshaasi xumaanaa ka samaata. Marka waxaa xumaanaa ka samaatay maxaa yeelay wanaaggii la sameeyo xumaan u rogay.
Waa hal saxafi, ma aha inaan dhahayna saxaafadda dham hadda uu macal TV-ga dham uu xumaay maaha. Ninkaasaa go'aan gaara, kii kale oo inuu tafatiri la rabana kama qabana, halkii lahaa meeshana ku wada yidhi. Maxaa is dhahay amaad dacwotay Cabdalla? Hadda waa maqan yahay Cabdalla Muuminan, ma joogaa Cabdalla? Cabdalla meeshaan isaga imaan ama u dacwotahan is yidhi Cabdalla. Ar Cabdallow, waxaan idhi niyahow, mushkilaan haysata saxaafadda, meelaan ka marnana ma aqaan, haddana si aan u xirna ma naqaano, ciidan iyo Shabaab midna kama dhigi karnee, dhibkaasaan naga haysteen iyo aan dhihi inaan dhahaan rabo, macna maana dhihin ee aan ballanaa idhi, jimcaan ballannay, iskuma imaanin. Waxaan ka baqay ama go'aan qaadataa ninkii xirtaa Cabdallana u dhahaa hore u yahandada ninkaas, waa taqaana Cabdalle, Cabdalle u dhahaa ninkaas. Marka mushkiladdu waxaa waaye, ustaadii iyo asxaabta, waxaa waaye markii ay maxkamaduhu wax xukumaan, qof la xukumay, qofna waa xiriyey, qofna waa baariyey, qofna waa eedeeyey, midna waa difaaciyey, mid kale oo waxaas dhan shaqo ku leeyahay oo garsooraha meelo intuu fadhiisto qalin u qaato waxay sheegayaan dhan qoray, markaasi wixii ila naqatay ayuu soo saaray. Horta xukun in la soo saaro ma aha macnaha sheeko fudud ma aha. Nin xukun markii laga soo saaro oo la xukumay, in uu si fudud lagu yidhaahdo cadaalad darra la sameeyey, oo weliba hal jaanib la wareysto, hooyadaas inay qaldantaha aniga ma u haysto aslanba, hooyada qaylinayso inay qaldantaha uma haysto, maxaa yeele wiilkeediyaa ka maqan, cunugeediyaa ka maqan, waxay rabtaa inay sheegto wiilkeedii inan wax si kasta oo xal loogu heli kara in xal loogu heli rabtaa, waana runteeda, wiilkeeda oo muddo ka maqnaaha. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo kale in maxaa la yidhahdaa, saxaafaddu ay weliba mas'uuliyiinta saxaafadda iyo kuwa warbaahinta ay, maxaa la yidhahdaa, ay si xil iska saaraan oo waxa wanaagsanna waa wanaagsan yihiin la tibiyaa, waxa xunna waa xun yihiin la yidhaahdaa, saas la yidhaahdaa. Kuma dheeraanayo, aada u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa haddaan sheekada sii wado, kiis marka laga hadlayo, inta kiis oo anaga oo aan la yaabno oo saxafi sii daayay, haddaa qabatidna oo kasii waxba kasii daraya jira mugta, haddaa xirtay qofka waa kasii diray, maxaa yeele ninka tuutaysnaa xir dadkaa la leeyahay. Meeshii kale lagu oo looga iyaga haddii loo cabo lahayno, marka qaarkood waa kooxa kooxa hadday rabaan oo laba qeyb, qeybtaas waa qeybtaan lagu leeyahay. Marka niyaho nimayaho, anigana dhibka naga dhaafa, idinkana waan idinla shaqeehaynaa. Allah u naxariisto saxafiga, xaqa uu leeyahay saxafiga in la xaq dhowraa, asagana xaq waxaa loogu leeyahay in, maxaa la yidhahdaa, dalkiisa iyo dadkiisa uu xaq dhowraa. Saxaafadii kuwii ugu dambeeyey Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadayo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.